Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale cashiradeen imtixaanaha waxbarashada fogaan, darsiga maadada juqraafiga, fasalka 10aad ee dugsiga sare, oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Soo dhawaada ardayay. Weli waxaan ku guda jirnaa cutubkii toddobaad oo ciwaankiisu ah juqraafiga dhaqaalaha. Waxaan qaadanay cashirkii koowaad iyo labaad. Haatanna waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad oo ciwaankiisu yahay qaar ka mid a noocyada qodaalka adduunka. Marka qodaalka adduunka waan kasoo hadalnay, dhowr nooc baan kasoo hadalnay. Qodaal masno ayaan ka hadalnay, qodaal guur ayaan ka hadalnay iyo noocyo kale, ama qodaal qalaadna waan soo qaadanay. Qodaal qalaad, qodaal masno, qodaal guur waan soo aragnay. Haatanna waxaan qaadanaynaa noocyo kale oo iyaguna kuwaas daba socda. Hase yeeshee marka hore cashirka hordhaciisa aan akhrino. Waxaynu dhawanaynaa qoraalka iyo jaantuska, kadibna waxaynu kala soo baxaynaa xogo, kadibna waxaynu ka warcelinaynaa weydiimaha. Intaas waa muqadamadii warka casharka. Dulucda casharkana waata waxaa weeye midka afraad qodaaladii aan ku jirnay. Kan afraad ayaa wuxuu noqonayaa qodaalka isku dhafan. Qodaalka isku dhafan ayaan arki doonaa. Marka waxaa arki doontaa beertii iyo xoolihii iyo wixii oo la isku dhex dhaqaayo. Waa beerley, waa xoololey, wixii oo la isku dhex wadaan. Marka waa hanaan wax soo saar kaa oo isku darayo dalagyada kala duwan, kuwa oo qaar ka mid ah ay yihiin cunno, halka kuwo kalena ay yihiin calaf xoolaha la siiyo si looga helo hilib iyo caano. Marka waa isku dhex jiraa, beerna way tacbayaan, qodaal kale oo wax kalena way ku dhex darayaan. Marka waa isku beer isku dhafana leehdaa. Qodaalkan waxaa lagaga dhaqmaa dhammaan dalalka adduunida ee leh cufnaan dad oo aad u sarreysa. Dadka meelaha dadka badan wey, dunida dadka badan, wadamada dadkoodu badan yahay ayaa laga isticmaalaa, iyo dhul beereed aad u yar. Kii hore isu yaryar yihiin. Marka waxaa weeye waa qodaalka noocana waxaa laga isticmaalaa wadamada dadkeedu badan yahay, dadkiia badan, dhulkiina waa yaryahay. Marka wadamada noocaas ayaa laga isticmaalaa. Hal dalag waxa ka badan ayaa la beeraa halkii xilli. Halkii xilli ah waxaa la beeraa hal dalag wax ka badan, sida dalagyada ganacsiga ah oo loogu talagalay iibka iyo haraadiga oo loogu talagalay in calaf looga dhigo xoolaha. Marka waxaa weeye dalagyada qaarkood waxaa weeye iibaa loogu talagalay. Waxaa la yidhahdaa azaraaca tijaariya, waa beer la tacbayo baa loogu talagalay in lasii beeciyo. Waxyaabaha haraadiga calafka oo dadka maarata xoolaha la siinayo, isagan loogu talagalay in lagu calfiyo, looga dhigo calaf xoolaha. Noocan waxa uu ka duwan yahay kii ka horreeyey, ayay kala duwan yihiin. Kala duwanaanta wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kala wareejinta wax soo saarka ee labadooda way isku tiirsan tahay, wayna kala duwan yihiin, wax soo saar ahaana waa isku tiirsan yihiin. Qodaalka noocan ahi beertu ama beeruhu Wuxuu ama beertuhu, qofka wax beeranayo oo beerta tacbanayo, wuxuu xoogga saarayaa wax soo saarka beeraha ayuu xoogga saarayaa iyo xoolaha labadaba xooggu saarayaa. Wuxuuna beeristiisa ka soo saartaa cunadiisa, isagoo dhanka kale dhaqanayo lo iyo ari si uu u helo baahidiisa xagga hilibka iyo cunnada iyo caanaha iyo wixii lamid ah. Marka beerna waa tacbanayaa, xoolihiina waa dhaqanayaa, wuu isku dhex wadaa. Isla mar ahaantaana wuxuu ka helaa bacrimin dabiici ah xayawaanadan si uu ugu bacrimiyo carrada. Sidoo kale waxa uu beerayaa dalagyada qaar oo u baahan ama u baahan yahay wax soo saarka noocan ahi. Wuxuu daboolayaa baahida qofka beertaha ah, kadibna wuxuu suuq geynayaa wixii baahidiisa ka badan. Waxaana Holland waxaana laga yaabaa in loogu talagalay markii hore ama markii horeba ganacsi, sida ka jirta Holland, Denmark iyo Faransiiska. Marka qodaalka noocana oo beerta iyo xoolaha la isku dhex wado, wadamada ay ka jirto Holland ayaa ka mida, Denmark ayaa ka mida, Faransiis baa ka mida. Waxaynu nidhi xoolaha lo'da iyo beertu way isu fiican yihiin, maadaama xooluhu ay bacrimin dabiici ah ka helaysa carradu, maadaama dhulka uu dadkani ku yaryahay, dhul yaryar yihiin, ma waxay samayn intaasoo dalag iyo waxay isku dhex beerayaan wixii dhulka dooxooyinka baraariga, sida aan sawirka soo socda ka arki doono. Jaantuska saddexaad qoraa waxaa la yidhahdaa qodaalka isku dhafan ayaa la yidhahdaa. Marka halkan beerna way ku taallaa, waa beerihii iyo doogii iyo xoolihii, waxaan dhan oo maaragtay la tacbado way. Wadamadaas Faransiiska iyo Denmark iyo maaragtay wadamadaas ayaa laga tacbadaa, iyo Holland ayaa laga isticmaalaa. Marka beer dadkan waa dad hadda wax xagga geeskaa jooga, waa dad beer ay ka shaqeynayaan. Geeskan xoolaha joogo, waxaas waa dad iyo xoolihii oo iswada dhex joogo, waa la isla faa'iideysanayaa. Midka shanaad wuxuu noqonayaa xoolaha caanaha loo dhaqdo. Waxay maaragtay ku faafsan tahay dhammaan dacallada adduunka. Sidoo kale ujeedku uu yahay in la helo caano, taasoo ujeedku yahay in la helo caano, ha ahaatee kuwa la warshadeeyo, ha ahaadaan kuwa la warshadeeyo ama kuwa dabiici ah. Beerahani inta badan waxay ku yaalaan meelaha u dhow suuqyada, sababtoo ahna caanuhu waa kuwo si deg deg ah isu bedela, suuragalna ma aha in meel fog loo qaado iyadoo aan la adeegsanaynin qaboojiyayaal. Marka waxaynu dhahnay caanaha maaragtay waxay u baahan yihiin iyo beerta. Marka beeraha noocan oo xoolaha noocan lagu xoolaha caanaha laga maalo, beeraha lagu dhaq oo lagu sameeyo, waxaa weeye suuqa waa inay u dhowdahay. Sababtuna waxay tahay caanuhu meel fog looma qaadi karo. Sidoo kale aad ayay u culus yihiin caanuhu, oo maaragtay taasoo keenaysa in lagu qaado qarash aad u badan. Midka lixaad waxaa weeye noocyaal ganacsiyeedka firileyda. Noocyaal ganacsiyeedka firileyda. Firileyda waa raashinka firida leh. Qodaalka noocan ah waxaa lagaga dhaqmaa meelo badan oo dunida ka mid ah, sida bartamaha waqooyiga iyo koonfurta America, Sidoo kale Koonfur Bari Australia. Dhulkani waxaa lagu beeraa dalagyada loo yaqaan firileyda ama xubuubta, iyadoo ujeedku yahay ganacsi. Midka toddobaad waxaa weeye qodaal awneed. Qodaal awneed waa beeraha reer Yurub ee ku yaallo dunida qadiimka ah. Qadiimka ah waxbaa ku dhex jirjira cashirkan oo dhan, waxbaa ku dhex jirjira. Qodaal awneed, midka toddobaad oo noocyada kamid ah qodaalada waxaa kamid waxaa la yihahdaa qodaal awneed. Waa beeraha reer Yurub ee ku yaala dunida qadiimka ah, sida Aasiya, Africa, Aasiya, Africa. Dunida qadiimka waa Aasiya, Africa iyo Yurub, saddexdaas moogta Yurub. Marka beero Yurub oo ku yaala Aasiya, Africa iyo Latin America. Dalagyada ugu muhiimsan ee lagu beero waa qaabkan. Waxaa kamid ah sonkorta, rinjiga, maaragtay, cinjirka, caagga, waxyaabaha caagga laga sameeyo, cananaaska, muuska iyo bunka. Reer Yurub waxay ka faa'iideysteen xoogsatada raqiiska ah, helitaanka dhaqaale, taa oo si weyn uga maaragtay uga qayb qaadatay guusha qodaal awneedkan iyo adeegsiga habka maaragtay sayniska si loo horumariyo wax soo saarka xag tiro iyo xag tayo intaba. Ilaa dalagyada maaragtay ilaa dalagyada gobolladani ay ka noqdaan kuwa qayb libaax ka qaatay wax soo saarkooda beeraha ee suuqyada caalamka. Inkastoo ay jirto caqabado xagga deegaanka ah, sida fiditaanka cudurrada, cimilada oo kulul, carra burburka iyo nabaad guurka, haddana faa'iidooyinka iyo adeegsiga makiinooyinka ayaa waxay keeneen in laga gudbo caqabadahan, taa oo ay sii dheer tahay hagaajinta xagga maamulka iyo dalabka soo kordhayo ee badeecadahan si caalami ah. Ka jawaab su-aalahan layliga soo socdo. Qeex noocyada qodaalka adduunka. Isbarbar dhig qiimaha dhaqaale ee hanaanada qodaalka. Caddee halka lagaga dhaqmo nooc kasta oo qodaal ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, arday. Cashirkeenna aan ku qaadanay qaar ka mid a noocyada qodaalka intaasuu ku dhan yahay.